Jaamacadda faca weyn ee New Generation ayaa maanta si weyn uga qayb qaadatay carwada teknolojiyadda Somaliland oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, taasi oo haatan ka socota Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa. Jaamacadda ayaa bushaaro weyn u dirtay bulshada reer Hargeysa iyo guud ahaan cid kasta oo soo gaadhi karta goobta ay carwadu ka socoto, iyagoona ku wargeliyey inay jaamacaddu siinayso qofkii isdiiwaangeliya inta ay carwadu socoto uu heli doono qiimo dhimis dhanka fiiga waxbarashada ah, halka isdiiwaangelintana looga dhigayo bilaash. Waa kan xubin ka mid ah bahda New Generation oo faahfaahinaya bushaaradani.
Offer ah in ardayga halkaas ka diiwaan geliya uu heli doono discount iyo sidoo kale registrationkii oo free ah. Jaamacadda New Generation mar walba waxay u taagan tahay in bulshada Somaliland ay kala qayb qaadato sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh. Sanadkan 2025 waxay usoo gudbisay kuliyado cusub oo ka mid yihiin electrical engineering, oonu ka eegnay baahida bulsho ee aynu maanta u qabno inaynu ka horumarno dhinaca teknolojiyadda, iyadoo kolka horeba jaamacadda New Generation ka mid ahayd jaamacadaha ku caanka ah ama ugu wanaagsan waxbarashada computer science-ka. Sanadkan waxay idinku soo kordhisay waxbarashada heerka labaad, Master of Computer Science iyo Master of Management Information System. Waxbarashada heerka koowaadna waxay idinku soo kordhisay software engineering oo jaamacaddu sanadkan bilaabi doonto. Inay qayb baanu ka nahay galabtaanu ardaydu ay tartanka ku jiraan. Waxaanu rajaynaynaa, haddii Alla idhaahdo, inaanu noqon doono jaamacadda ku guulaysata. Waanu ardaydeedana aad baan u kalsoonnahay, waanuna ducaynaynaa. Dhammaan bulshada Somaliland waxaanu ugu bushaaraynaynaa in jaamacadda New Generation ay u hayso waxbarasho taya leh.